Murtidii aan kaytiye haddaan maaxdin dhurayaa, muslimiin Allaha naga dhigee magaca noo doortay ee Maxamed noo soo diraan mahadinaynaa. Gelin baan ku murugooni jiray maanta oo kale, shalay waynagii kala maqnaynay ismoogay. Maanta marwada maamuustale meesha loo yimid, mawluu hadduu inaga aqbala mahadi weeyaan. Haddun baan mugambeeganiyo maxdi loo dhacay. Alla ilaa ninkii maanta ogey kama maqnaadeene, umashxarada waa ta marwadu geysay meel sare. Maada kale maansada ninkii garanayaa mariyo dawgii, miisaan haddaan lagu rakibin way maroorsami. Murtidii abwaannimo dushaa lagaga moosaaye, malkadeeda goortaan qabsado waan mitiriyaa. Samsamey adaan ku wadaa maanta maansada maaliyad gaalada ugu macaanay. Hablaha Sacadka Muusaa xulkaabaad mar way tahay waxaa kugu mataaliya.
Rabteen ee wasiirka maaliyaddu haddaba uu maqaska inoogu jaray. Ilaahay ka bacdina waxaan aad iyo aad u mahadcelinaynaa wasiirka maaliyadda ahaan jirayna wasiiradda, wasiirkii waxbarashada ahaan jiray runtii, oo iyadoo Camuudi ay baahan tahay ugu deeqday librariga, dhismaha librariga. Wuu jiraa dhismahan inagu xiga, waa librarigii hore, walow ay bugaga yaalla yihiin kuwa dalka ugu badan ee meel yaalla oo ilaa 110,000 oo bug ay yaallaan, haddana uu ku yaraaday ardada fadhigeedii. Marka codsi baan wasiirka ula tegey, sara jooggay ku qaadatay, tiri anaa miisaaniyaddan ku dari. Wasiirkii hore maaliyadduna runtii isna uu ogolaaday inuu ka bixiyo miisaaniyadda. Taas ma ahayn deeqda keliya ee Samsam Cabdi Aadan ay runtii noogu deeqday. Waxa weeye runtii 5tii sane ee ay wasiirka ahayd jaamacadu waxay uga baahdaan mar walba diyaar bay ahayd. Camuudi ha ugu badato, waad ka warqabtaan oo jaamacaddani waxay leedahay wax la yidhaahdo waxaa saameeyey locational disadvantage, ama meesha ay ku taallo ayaa waxoogay ka qalloocsan mainstreamkii ee bulshada Somaliland. Maalan caasimaddii kuma taallo, caasimadda gobolka lafteeda way ka sukaysaa, way bari bay ka xigtaa. Marka waana iska caadi, dowladuhu xarunta iyo hay-aduhuba xaruntay fadhiyaano, dee jaamacadaha dalka joogay Hargeysa joogo aroortii bay ku kala hayaano. Inkastoo arsaaqada Ilaahay inoo wada qoray, haddana iyagaa nooga dhow resource. Kharashkii jaamacaddanina sacaadata alwasaraa way ka kharash badan tahay jaamacadaha kale, lianno ardayda jaamacadaha kale tusaale ahaan ballanta waxaa ka dhexeeya iyagiyo maamulkooda jaamacadda dhexdeeda ka dhexeeya, ardaygaa baska u soo raaca oo halkaa ugu yimaada iyaga. Transport ma laha, kharash transport. Halkan ilaa 20 iyo baabuuroo waaweyn iyo badankooda waaweyn yihiin ayaa annaga ballanta ardaydeeda waxaa weeye saldhig halka istaanka weyn ee magaalada dhex yaalla ayaanu ardayda maalin walba ka soo qaadnaa. Baabuurtani waxay qaadaa 5 shift bay galaan. Marka shantaa shiftna ardayda ma charge garayno, feegoogay ku jirtaa. Inkastoo aan hadda waalidiinta u sheegi doonno in shidaalkii lanala qaybtami doono sanadkan wixii ka dambeeya. Ilaa imaka annagaa gurra, markaa kharashka iyagu nagu badan yahayo. Sidaa darteed bay wixii gargaara jaamacadda loo fidiya runtii ayay aad iyo aad qiimo gaara noo leedahay, because kharashyada iyo meelahay ka soo fog tahay caasimaddan sheegayo. Marka wasiirka waa maaliyaddu ahaan jirayna wasiirka waxbarashada intii ahayd wasiirka, runtii waxay noo muujisay annaga iyo jaamacadaha kaleba hoggaan toosan, hoggaan adag. Hoggaankuna wuxuu u baahan yahay marka hoggaamin la yidhahdo lafteeda ama leadership af Ingiriiska lagu yidhahdo, sifaad badan baa ku jira oo runtii ah in qofku isku kalsoon yahay, in tusaale uu noqdo bulshada uu hogaaminayo ama ay u noqoto commitment dheeraad uu qofku leeyahay, in rajo uu qabo in mustaqbalka wax weyne ka hagaagi doonaan oo da'yarta iyo bulshada uu madaxda u yahay ama ku hogaamiyo ama ay ku hogaamiso. Daacadnimo qofku ku sifoobo waa qofka hoggaanka fiican leh, in uu dadka dhiirigeliyo oo isaga laga daawado ama iyada laga daawadataa. Runtii haddaan mubaalaqa aanan ku darayn, intaaba Samsam way lahayd intayna hogaaminaysaa runtii. Wasiirka waxbarashada ee hadda joogana in badan oo intaa ka mida waa ku ogahay oo annagu nala shaqeeyo, halkanuu bulshada ka tirsanaan jiray, bulshadan Jaamacadda Camuud ayuu professor ka ahaa. Labadaba wel mar horena aad baan u idhahdaa, ardaydani waxay moodayaan inaanu iyaguna macallin u ahayna kuwa hadda halkan joogay soo fadhiya. Labadaa wasiirba waa ardaydaydii hore oo halkaas soo gaaray.
Adiguna waxaad tiigsanaysaan jagooyinka ay maanta hayaan ayaad tiigsanaysaan berrito haddaad sidoodii usoo shaqaysaan. Runtii wasiirka cusubina bilow fiican baanu leenahay, insha Allahuna waan ka marin dalin doonaa. Dee Cumarra tijaabo kuma jire, horaan u naqaana isaga laftiisa, wasiirkii oo wasiir ahaan baanaan u aqoon. Isna dee wasaaraddiisa kolley shaqo badan uu ka bilaabay, insha Allahu. Annagase waxbarashada aad toos noogu khusaysa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu ixtiraamaynaa wasiirkuna uu maalintii dhawata ka dhawaajiyay wasiirka waxbarashadu in Samsam ay wax gaadhsiisay waxbarashadii meel aad u fiican gaadhsiisay, bari iyo galbeedba. Bari ha u badnaado wixii laga qabtay, gaar ahaan xagga dhismaha, sababtoo ah dee gobollo badanoo waxaa jiraan xataa brimariyadu gaadhin badankooda. Markaad gobolka Sanaag barigiisa eegto, gobolka Sool markaad qayba eegto, in badan baan gaadhay. Kuwiina maanta waa ka dhisayey, kuwana waxbaa laga kordhiyey. Jaamacadahana si gaara ayaanu ugu mahadnaqaynaa runtii. Oo markaan halkan ka tegno, maalintii dhawato waataan tusaale idiin soo qaadanaya 2300 ee kursi ee Berbere laga soo qaaday, ee annagoo cashuurdhaafkaygii sidana oo labadan wasiir noo saxeexeen cashuurdhaafka ah iyo wasiirka qorshayntu, aanu Berbere markaan la tegnay gelin maalin barhkeed la noogu dhameeyey intii 2 cisho qaadanaysa. Taas waxaan u leeyahay shidaalka jaamacaduhu, shidaalka iyagaan ku shaqayna halkan Camuud iyo kuwa kaleba, midna darajo gaara umaanaan soo doonan, lacag umaanaan soo doonan, bulshadaan u shaqaynaa. Marka shidaalka iyaga waa ixtiraamkaa gaarkii lana siinaya, howlaha lanoo fudaynayo. Runtiina ixtiraam gaara labada wasiirba ku qabnay intaa, Wasiir Faarax iyo Wasiir Samsam oo.
Ilaaha islaamnimada inagu dhaliyey ayaa mahadleh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa golaha wasiirada socdo oo u horeysa Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka waxbarashada Geedoole, wasiirka xanaanada xoolaha Cumar, badhasaabka gobolka iyo brofeseerka Jaamacadda Camuud oo ah meesha ay Somaliland iska daawato. Salaan kadib, waxaan iyagana halkan mahad gaara ugu celinayaa dhammaan marti sharafta fadhida, ardayda iyo macallimiinta kaleba. Waxaan halkan ii sharaf ah aniga oo aan inta xilka hayaa ama duqii degmada ah, xafladdii ugu horreysay nagala soo qayb gala ah, waxqabadkii ugu horreeyay degmada u qabsoomayna ah, taasoon uga mahad celinayna wasiirka maaliyadda mudane Marwe Samsam Cabdi Aad. Run ahaantii waxaa iyadna sharaf noo ah riskooska kala haatay ee degmadani ku faantaa inay tahay in dadka ka iibinaa aqoonta Jaamacadda Camuudeed iyo waxqabadka Jaamacadda Camuudeed, taasoo uu hormuud u yahay Brofeser Saleebaan. Run ahaantii waxaan aad uga mahad celinaynaa brofeseerka. Brofeser, waxaan leenahay sidaa ay Somaliland muraayadda adaawanaysa u tahay inay qaybtaa aqoonta waxqabadkii kale ee degmaduna u baahan yahay in la iska arko, taana inaad wax nagala qabataa ayaan doonaynaa, mudane guddoomiye. Anigoona hadalka badinayn, waxaan mahad gaara u celinayaa waxqabadkaa fiican ee jaamacaddu qabatay iyo magacaa fiican ee degmada u soo hoysay. Labadaba aad baan maqsuud ugu nahay, ugana mahad celinaynaa. Hadalkana dheerayn maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Awdal inagoo waqti taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka waxbarashada, madaxda wasaaradda maaliyadda ee tirada badan ee halka fadhida, xisaabiyaha guud ka kow yahay iyo agaasimayaasha waaxyaha oo runtii si mugle maanta halkan oo uu safarkani ahaa safar maaliyaddu ay iska lahayd, waxbarashadana dhinac ka khuseynayey, iyo wasiirada kale oo usoo wehelyeelay. Marka iyaga si mugle bay ku yimaadeen wasaaraddu la agaasimeye waaxidyadoodii baa maraya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waa safarkii koowaad ee wasaaradda maaliyaddu sidan oo kale ay u soo xamaan qaadato. Runtii haddaanu in badan markaa xagga maaliyadda usoo Xabatinkayga u soo jeedino wasiir dee naga ururiyo runtii may dhicin wasiir maaliyadeed oo halkan yimi oo qayb runtii ka ah waxyaabaha gobollada laga qabanayo oo ka kow. Marka wasaaraddu soo qorato mashaariicda, maadaama aynu ku jirno xilligii miisaaniyadda la samaynayey, wasaaradda maaliyadda iyo guddida maaliyadda oo dee geeda iyo geedooda ka kooya way shaandheeyaan. Aad ha naloo eega baanu leenahay. Wasaaraduhu wixii ay soo qorteen annana lifaaqyaanu soo raacinay. Gobolku aad si badan buu u dayacayay runtii, dayacaasi oo ah mid ay kasbadeen maamulkiisu, maamulkaa kasbaday, hagraday, la hadhay, aniguna aan ku jiray. Waayo maanta ugu horraysa xafiis maaliyadeed in laga dhiso way naga aqbashay cabatankaygii, aadna waanu ugu mahadnaqay. Maanta ugu horraysa in laga dhiso guri martidu inoo gashay inuu xataa dadka ku barino, oo dee marka wafdiga uu haysto waa aragteen maalin walba marka madaxweynuhu inoo yimaado hudheelada la isqabsanayaa, hudheelebelow noo faaruqi, macmiisheeda iga tegaysa, idinku maalin baa timaadaana bay nagu yidhaaheen. Runtii wasiirka waxaan iyadana ugu mahadnaqayaa gacanta weyn ee ay ka geysatay iyo wasaaraddeedaba gurigii martida oo la mida guriga Burco iyo ka ka dhisan gobollada kale in laga dhiso magaalada, aadna ay runtii noogala qayb qaadatay oo bilowgiisii iyo dhaqaalihiisiiba la bixiyey, gacantana runtii lagu hayo. Halkaa dadweynaha waxaan u soo jeedinayaa dadaalkaan ugu jirno in la dhiso magaalada. Marka wadda soo martee la yidhahdo gurigaa waddadii loo bixinaya baa laydin marinaya, inay naashtakeeyaan ma geyno, kama geyno dadweynaha, kama geyno salaadiinta tiifiyada tuban, kama geyno kuwa aqoon-yahanada sheeganaya, kama geyno kuwa maamulka ku jira ee soo raacaya qof gardaran oo aan waxba lahayn oo waddadii Ilaahay xidhaaya, kama yeelayno. Waanu aad baanu uga cabanaynaa runtii, waanaan ka xumahay. Raalaha gudoomiyey, waxaynu u joognaa furitaanka jaamacadda iyo intaasaan ku darsanay, way ku khusaysaa, waayo horaanu ballan uga lahayn oo inaanu markaa inta xaydaankaanu ku jirno ka hadalnaa baanu runtii ballanka iyagu ahaa. Tiina oo kugu darayaa ilaalinta jaamacadda xaydaabkeeda, madaxweynaha waa uu ka hor cawday guddoomiyuhu. Waxa laga cabanayaana waa dadkii magaalada lahaa. Jaamacadda inaynu ilaashanno meela looga soo wada jeedo, annaguna gacan baanu kugu siinaynaa sidaanu madaxweynaha iyo adigaba hortiina ka ballan qaadnay. Wasiirkii waxbarashaduna waa idinla joogaa, waa ilaalinaynaa, waan ilaalinaynaa. Odayaasha tiifiyada tegayaanu khadyaan ka joognaan, dee tiifigu dowlad maana lagama ashtakeeyo. Ninkii cabatin ayaa noo yimaado, waanu isqancinaynaa, waanu isqancinaynaa ee noo kaalaya. Ninkii dee gardarro xabad ku soo qaadanayano soo qaado, waan iska kaa difaacaynaa baan iyagana leh. Taasna waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa brofesorka oo runtii si fiican uga sheekeeyey. Mid baanu kugu daraynaa anaguna dhismayaasha imika nalooga dhisayo magaalada ee aanu kollay mas-uulka ka nahay laga soo dhadhamin maayo, waa sida kaasun baan u dhamaystirnaa. Runtii dhismo qurux badan baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad ka qayb qaadashada wasaaradda maaliyaddu, iyadoon bajedkii ku jirin isla markiiba ay saxeexday. Waa la joogay markuu kala hadlayey, aanay xagga eegin, ay markiiba ogolaatay, ay tidhi hawshaana anaa dhammaynaya, ee iyadoo kalsooni kaga haysata madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii horumara ciddii wax qabsanaysaa wax lala qabtaa, laakiin haddaynu horumarkii ka hor nimaadno, waxa salaaban waxaan looga hor imanaynin, dee wixiisu waa waxaa la taabanaya. Annana waxaan rabnaa inaan wax la taabto ka muujinno magaaladii, hadday tahay degmo iyo hadday gobolba tahay.
Jaamacadaha in dibadda loo tago, digriga laga qaato ama masteredka laga qaato, inuu inankii isagoo gurigiisa jooga uu intaba ku dhamaysto. Marwa Samsam intii ay wasaaradda waxbarashada joogtay in badan baan uu dibadda joogay, laakiin dibadda intaan joognay wixii laga qabtay iyo dadaalkay u gashay in waxbarashada dalka wax laga qabto qayb weyn ayay ku leedahay, bari iyo galbeedba, iyadoo dhaqaalaha dalku xadka uu leeyahay aan ognahay, haddana waxay isku taxallusisay inay intii ay awoodi karto ay dhidibka u taagto.
Waa wax yar, waa tiro yar. Haddii la isku duuban yahay, wax waa la qabsan karaa. Together we can do it. Waxaa ka mida iminkaan uga jeedaa aqalkaa iminka Salebaan uu yidhi 130 ayaa naga baxay. Mid rubcii leeg ama one marka 10 meelood loo qaybiyo meel leeg ayaa 400,000, 500,000 ku kaca. Dal walba dad kale ayaa dhisa, dal walba dad kale ayaa dhisa. Kuwa ubadkooda looga tegayaana, waxa ubadkaaga aad uga tagtaana waxay dhaxlayaan waxaad ubadkaaga uga tagto aduu u samayso ayuunbu ubadkaaguna dhaxlay.
Halkan la furo library-gan ay dhistay wasiirkii hore ee waxbarashada, oo runtii aan maanta haddaan wasaaradda waxbarashadana ay kala wareegin. Horey baan uga markhaati kacay Samsam waxay soo qabatay, maantana runtii waxay noo joogtaa halkii wax laga dhiibayo. Waxbarashadana la'aanteed runtii ma hore u marin karno la'aanteed. Jaamacaddan Camuudeed oo qiimo weyn inoogu fadhida, oo wasiirka maaliyaddana qiimo weyn oo si gaara ugu fadhida, waxay tidhaahdaa aniga wixii Camuudi ay u baahan tahay cidna lai weydiin maayo. Marwe Samsam, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa iyadoo jaamacaddu weli ay dee developmentkii ku jirto, isla markaana ay naga soo codsadeen in librarigan qayb kaloo leeg ay jaamacaddu u baahan tahay. Taana insha Allah waanu ballan qaadnay, adigana waxaanu kaa codsanaynaa insha Allah inaad naga caawin doonto arrintaasna, inaad xagga dhaqaalaheyga naga caawin doonto ayaan insha Allah halkan uga faa'iidaysanaya inaan kaa codsanno. Aadna waad u mahadsan tahay wixii aad maanta gobolka meelo badan baad soo dhagax dhigtay, waa gobolkaagii. Malaha dad badan baana ogeyn Samsam Booramay ku dhalatay. Waa magaalada Boorama, dadka Boorama way ka xigtaa meelaha kale. Marka iyada waxba u weydiin mayna halkan, baahideedana wixii ka jira insha Allah wax badan bay ka qaban doontaa. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa, hadalka badin maaye.
Jaamacadaha iminka inoo furan ma furmeen tayada ay leedahay jaamacadda Camuudna haddaanu Saleebaan gacanta ku hayn may noqoteen sidaa. Runtii aniga macalinkayga buu ahaa, haddaan wanaag leeyahay isagaan ku daydaa, isagaan ka bartaa, isagaan dariiqiisa haya. Ilaahay ii barya inaan dariiqa toosan aan runtii hayo. Waxa weeyaan xaq bay leedahay in meel kasta oo horumar ka socdo horumar la gaarsiiyo. Waxaan ballan qaadaynaa jaamacadda Camuud maadaama ay hormuud tahay inaanu anaguna wixii itaalkayaga ah, madaxweynuhuna nagula ballamo in meeshii wax qabsanaysaa aada wax loola qabto oo in ka badan oo waxbarashadu ay ku jirto. Waxbarashadu waxa weeyaan waa meesha waddan ka dhismi karo. Marka waxbarashadu qiimo weyn bay ugu fadhidaa Somaliland. Haddii dhalinyarada wax la baro, haddii dadku ay maskaxdoodu wax barato ay furmaan, meel kasta adduunka ka shaqaysan kara. Waxa weeyaan weligii qof wax bartay mana tahriibin, meel xuna kuma dhaco. Waayo halkan aqoonta ku jirtaa maaha jeeb lacagta, lacag jeebka ku jirtaa oo kaa lumaysa ama lagaa xadayo. Waxbarashadu caqligay ku jirtaa. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa wixii waxbarasho wax laga qabanayo, wixii gobolkan Awdal wax laga qabanayana ee horumara oo waxaan ugu taaganaynu diyaar u nahay in muddana waa la soo waday, iminkana in laga sii kordhiyo mooyaane aan hoos looga dhigin. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Awdal inay cashuurta bixiyaan, waayo ayaandha waxay iman doontaa in la yidhaahdo gobolka maxaa ka soo baxay, bal ha la geliyo horumarka ee horta maxaa ka soo baxo la xisaabtamo. Marka yaan laynaga badin, yaan laynaga badin.
Awdal ha noqoto meel cashuuraheegu aada u sarreeyaan, dabeedna waxqabadkeeguna sarreeyo, wax badan loo qabto, horumar badan la gaarsiiyo insha Allah. Markaa sidaasaynu iskugu duubnaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Camuud waxaan leeyahay hambaliyo, aad baan idinku.